رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla. Sahl muraadii wamuraad almuslimiin. Maanta waxaan idin soo jeedinayaa wiil Soomaaliyeed ayaa commentiga riyo igu soo weydiiyey, islamarkaasna carabi ayay ku qorneed. Riyadiisii ayaan rabaa inaan magaranaysaa idinka jawaabo hadduu Alla yidhaahdo. Qaabkay u qorneed ayaan magaranaysaa aan idin soo gudbinayaa, waana idinku dul akhrinayaa. Kabacdi waxaan idin soo gudbinayaa fasiraadeeda biidni illaahi alkariim. Riyada waxay ahayd qaabkan ayay u qorneed. Waxa uu dhahay: Fadiilat asheekh Rimi, ana ra'aytu fi ru'ya wa ana aqra'u aayaatin min suwar alambiyaa. Waa siduu u qoree. Min awali aaya iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Wa ukhraa, aayad kale ayuu sheegayaa, min qowli illaahi caza wajal: bismi illaahi araxmaani araxiim, waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi ila aakhir. Inta kale waa duco. Wuxuu dhahay Sheekh Riimiyow, Ilaahay ma garanaysaa dhan kasto ha kaa ciseeyo. Riyo kale ayaan arka oo dhahay, oo mar kale isla qur'aankii lay ah, waxaan kaa codsanayaa huu dhahay inaad riyadaas iisoo fasirto. Riyadiisa ayaan fasiraynaa marka hore. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Marka hore ku bishaarayso qofka Suuratu Alambiyaa kaamil ah isagoo akhrinaya ku riyooda ama lagu dul akhrinayo, qofkaasi aad iyo aad buu u nimcaystay. Waa shiddo badan kabacdi faraj Ilaahay uu u furi doono. Allahu akbar. Xanuun badan kabacdi caafimaad Ilaahay ugu bedeli doono. Yacni waswaas badan kabacdi oo salaadda uu ku waswaasayo, khushuuc Ilaahay ugu bedeli doono. Faqiirnimo zaa'id ah Ilaahay khaninimo ugu bedeli doono. Wax kasta oo hadda uu ku sugnaa Allah subxaanahu wa tacaala ayuu ugu bedelayaa cagsigeeda ama wixii ka soo horjeeday, in sha Allah biidni illaahi alkariim, oo ah wax kastoo xumo ah, wax kastoo wanaag ayaa Ilaahay ugu bedelaya. Suurat Alambiyaa, been idiima sheegaye, anigay anigan ah waxaan aad u jeclaystay suurad aan ku riyoodo inaan jeclaystay Suurat Alambiyaa weeyaan. Maxaa yeelay faraj weyn ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu furayaa. Marka wiilkan aayad ayuu ka akhrinayay. Aayaddaasi laba qaab ayay noqonaysaa. Haddii isaga qof diin soo bartay uu ahaa, balse haddeertaan dhanka dhalinyaronimada u janjeero oo dhinacaas u jeedo, digniin loo soo diray waaye. Adiga oo yacni khaflad ku jiro ha geeriyoonin ayaa la leeyahay, oo ka kac ayaa la leeyahay. Micnuhu waa micnahaas. Waa haddii markaas isaga oo qof wanaagsan u soo hormaray ama uu ahaa, haddeertaan dib rabo inuu ka xumaado. Haddii ma garanaysaa qof wanaagsan uu yahayna, dadka asaga uu la nool yahay ayaa ma garanaysaaye loo sheegayaa in uu dadka dacwada uu gaarsiiyo. Haddaan isqabadsiino labada aayad uu ku riyooday, waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan tan leeyahay waaye. Labada aayadbo Dad asaga asxaab uu leeyahay, ama iskuul hala dhigtaana, amaba hala shaqeeyo, hala shaqeeyaano, amaba jiiraan ama jaar hala ahaadaane, dad ayaa jiro oo wax xunxun ku sugan oo la rabo in, ma garanaysaaye, uu uga digo loo baahan yahay waaye, waa loo sii sheegaya dadkaasi, wax u sheeg ayaa la leeyahay. Haddaba waa labadaas, saddexdaas qaab ayaan ku fasiray suuradda kaamil ah. Lacalla waxaa laga yaabaa qof suuradda kaamila inuu ku riyooday ayaa dhici karto. Micnaheeda waa micnahaas. Aayaddaana qofka haddii qof hore u wanaagsanaa uu ahaa, ma garanaysaay, kabacdii xoogoo dhallinyaranimo soo gelgelayso, digniin asal loo digaayo waaye. Haddii kale ma aho, labada aayadood ayaan isqabadsiinay oo dadka inuu dacwada uu ka guto ayaa la farayaa. Riyadiisa horta intaas ayaan, ma garanaysaay, aan uga gudbay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idin leeyahay Sheekh Riimi oo dhoola caddaynayo, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.